Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacade oo barnaamijkeena daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka caalamka kuwooda ugu door karoon, gaar ahaan Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan sagaal askari oo boliis ah lagu dilay weerar ay rag hubaysan ku qaadeen saldhig amniya oo laga ilaaliyo goobta laga dhisayo biyo xireenka Mangi ee gobolka Baluchistan ee koonfurta galbeed ee wadanka Bakistan, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi maanta oo Talaada. Sarkaal ka tirsan maamulka deegaanka ayaa sheegay in weerarka uu sababay dhimashada sagaalka askari, halka tiro kalena oo booliiska ka tirsan weli la laayahay. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaana xaqiijiyey khasaaraha, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan saldhigyo booliis oo kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta weerarka ay ku eedeeyeen kooxaha hubeysan oo xag jir ah, iyagoo sheegay in ciidamada booliiska, kuwa ilaalada xuduudaha iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ay bilaabeen howlgal wadajir ah oo lagu baadigoobayo dableydii ka dambeysay weerarkaasi.
Gobolka Baluchistan ayaa muddo dheer waxa uu wajahayaa kacdoon hubaysan, iyadoo kooxaha fallaagadu ay si joogta ah u bartilmaysadaan ciidamada dowladda, mashaariicda maalgashiga shisheeye iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka hodanka ku ah macdanta, kuna yaala xuduudaha Afghanistan iyo Iiraan. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli Bakistan ay sheegtay inay sare u kaceen weerarada ka dhacaya gobollada xuduudaha la leh Afghanistan, iyadoo Islaamabadna ay ku eedeyso kooxaha hubaysan inay weerara ka soo abaabulaan gudaha Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayaa si joogta ganafka ugu dhufata eedeymahaasi. Dhinaca kale, kooxda loo yaqaan Ciidanka Xoraynta ee magaceeda loo soo gaabiyo BLA ayaa weli ka dagaalamaysa gobolka Baluchistan, iyadoo dalbanaysa madax bannaani ama ismaamul ballaaran oo loo sameeyo shacabka Boolashka loo yaqaan ee ku dhaqan gobolkaasi.
Waa tahay, iminkana Iiraan, gaar ahaan wararka xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa ilaa laba markab oo kuwa ganacsi ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray marinbiyoodka doodu ay ka taagan tahay ee Hormuus. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa sheegay una sheegay shabakada wararka ee Axios ee Mareykanka laga leeyahay in ugu yaraan laba gantaal lagu dhuftay maraakiibtaasi, kuwaasi oo soo gaaray burbur xoogan, inkastoo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawaca oo ka dhashay maraakiibta weerarkaasi lagu qaaday.
Dhankeeda, warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta la weeraray uu isku dayey inuu maro waddada badda ee dhinaca Cumaan, isagoo taageero ka helaya ciidamada badda ee Maraykanka, islamarkaasna uu iska indho tiray dignino hore oo Iiraan ay soo saartay. Dowladda Iiraan ayaa weli si rasmi ah arrinkan war u soo saarin, islamarkaasna xaqiijin ama beenin weerarkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid ah maraakiibta oo noociisi uu yahay kuwa shidaalka qaada, gaar ahaan gaaska loo yaqaan LNG oo lagu magacaabo Al Rakayaat, laga leeyahay dalka Qatar, kaas oo waxyeello weyn ay ka soo gaartay weerarka.
Wararka Iiraan aynu kusii soconay, gaar ahaan kuwa ku saabsan munaasabadaha aaska hogaamiyaha sare ee hore ee dalkaasi. Malaayiin qof oo barooranaya ayaa maanta isugu soo baxay masaajidka Shiicada u barakeysan ee Jamkaran ee magaalada Qoom si ay uga qayb galaan salaada janaasada ee hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ah Ayatollah Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa oo lagu dilay weeraro 28-kii Febraayo ee sanadkan ay Maraykanka iyo Israa'iil si wadajir uga geysteen dalka Iiraan. Salaada janaasada waxaa hogaaminaya caalimka weyn Ayatullah Cabdullah Javaadi Amuli, iyadoona ay ka qayb galeen culimo, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo dadweyne aada u tiro badan.
Kadib salaada janaasada waxaa la qorsheeyey in meydka loo gelbiyo xarunta u barakaysan Shiicada ee Hasrat Faatima Masuume. Dadweyne aad u fara badan ayaa tan iyo Gelikii dambe ee shalay waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka Iiraan, kuwaasi oo buux dhaafiyey barxadaha iyo hoolalka salaada ee masaajidka ka hor waa berigii saaka, iyagoo ka qaybgelayay munaasabadda aaska. Meydka Cali Khamenei ayaa kadib waxaa loo qaadi doonaa dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka Shiicada u barakaysan ee Najaf iyo Karbala, ka hor intaana Khamiista dib loogu soo celina dalka Iiraan oo lagu aasi doono magaalada Mashhad oo uu ku dhashay hogaamiyihii sare ee Iiraan.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in wadahadalada lagu doonayo heshiiskaba dambaysa in lagu gaaro aysan bilaaban doonin haddii hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya ay noqdaan kuwo halkooda kasii socda. Waxa uu xusay in qodobka 13aad ee heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka uu cadeynayo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo ballanqaadyada dhinacyadu ay ku muujiyeen is-afgaradkaasi ee lagu heshiiyey.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in malaayiin qof oo reer Iiraana ay isugu soo baxeen ka qaybgalka aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku adkeeyey in shacabka Iiraan iyo ciidamada qalabka sida aysan ka cabsan doonin waxanjabaada. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington heshiis ay la gaari doonto Iiraan ama ay dhammaystiri doonto waxa ugu yeeray howlgalkeeda.
Waa hagaag, markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan afar askari oo booliis ah ayaa ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay magaalada Dimishiq, meel u dhow hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Suuriya. Qaraxyadan ayaa dhacay xilli Macron uu kusii jeeday qasriga madaxtooyada si uu la kulmo madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac. Waxaana dowladda Suuriya ay sheegtay in labada qaraxba ay ka dhasheen walxo qarxa oo lagu aasay qashin, hub iyo gaari oo la dhigay wadada dhinaceeda. Wadooyinka ayaa la xiray, waxaana la adkeeyey ammaanka magaalada. Qasriga madaxtooyada ee Faransiiska ayaa sheegay in Macron uu bad qabo, islamarkaana uusan maqal qaraxyada, booqashadiisuna ay u socoto sidii loo qorsheeyey. Macron ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer galbeedka ah ee si rasmiya u muuqda caasimada Suuriya ee Dimishiq tan iyo markii xilka laga tuuray nidaamkii hore ee Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaamiyey.
Colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in Ukraine habeennimadii xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay fulisay weerar ballaaran oo loo adeegsaday in ka badan 430 dayuuradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Moscow. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa farta ku fiiqay in inta badan dayuuradahaasi ay soo rideen difaacyada cirka ee Ruushka, halka 36 la burburiyey intii ay ku sii jeedeen caasimadda, iyadoo aan la soo sheegin khasaaro weyn. Gobolka xuduudda la leh Ukraine ee Belgorod ayaa la sheegay in hal qof uu ku dhintay weerar gantaal ah. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii duqayn culus Ruushka uu ku ekeeyey magaalada Kiev, taasi oo sababtay dhimashada 28 qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa ku baaqay in xulafada NATO ay kordhiyaan taageerada dhanka difaaca hawada iyo hubka casriga ee ay siinayaan dalkiisa. Hagaaga magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay kusii qulqulayaan hogaamiyaasha wadamada NATO, halkaasi oo shir maanta iyo berri ay ku yeelan doonaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyta ka degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara, waxaan halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warar faahfaahsan oo shirka NATO ku aadan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadaha cusub ee Hormuus kasoo cusboonaaday, iyo sidoo kale waxaan ka marnayn oon ku faaqidi doonaa falanqeynta inoo soo socda ee hanjabaada Iiraan ee ku aadan in heshiiska isafgaradka uu khatar ku jiro. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ah waxaad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta aynu u weecano iyo xagga Mawlid. Mawlid, sida warkayga ku jirtayba, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa kasoo yeeray war culus oo ku saabsan arrimaha quseeyay heshiiska isafgaradka iyo sida uu usii socon doono. Waxaana uu ka dhawaajiyey inay ka bixi doonaan heshiiskaasi haddii Trump uusan noqon mid joojiya hanjabaadaha, islamarkaana hanjabaadaha ku saabsan in Iiraan la baabi'in doono ama hanjabaadaha kale ee Maraykanku usoo diraya Iiraan haddii uusan joojin. Marka ma kula tahay, Mawlid, in madaxweynaha Maraykanka uu noqonayo mid u hogaansamaya dalabka Iiraan ee ku aadan inuu joojiyo hanjabaadahaasi si heshiiska isafgaradka uu halkiisa kusii socdo?
Dabcan laguma yaqaano horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump nin hadalkiisa xad uu leeyahay. Sida ay sheegaan dadka aadka u dhaliila habdhaqankiisa, waxay sheegaan in uu yahay xarig lamasataan oo si hadalka u dhigeen, oo ay taasi ka turjumayso waxyaalaha lagu arkay. Weliba marka sidaan oo kale hanjabaad ay tahay, wuxuu jecel yahay inuu ka dabaaktamo. Macnaha hadda waynu maqlaynaa Iiraan inay leedahay haddii uusan joojin arrinkaas, wuxuu isku arki karaa, waa sida ay sheegaan dadka dhaliilaya, in amar la siinayo. Marka waaba hubantiba inuu dabaaktami doono arrintaasi oo uu soo hadli doono. Iminka wuxuu joogaa magaalada Ankara, wuxuuna hadda kulan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo hadda intaynu barnaamijka wadnay ayaa waxaa la sheegayaa in labada nin ay kulmeen, islamarkaasna saxaafadda xitaa ay la hadleen, waxaana ay ka wada hadlayaan xiriirka labada dhinac. Shirkan ee NATO ee Turkiga uu martigelinayo, inkastoo uu la fadhiyo ama uu la joogo maanta iyo berri madaxweynaha Turkiga oo yaro iscelin doono, laakiin haddana waxay u badan tahay inuu soo jawaabi doono. Laakiin Iiraan si cad bay u sheegtay, Iiraaniyiintuna waxa ay sheegaan inta badan way ka dhabeeyaan. Marka inay yidhaahdaan waan joojinaynaa wadaxaajoodka waa suurtagal, inay yidhaahdaan heshiiskaynu ka bixi doonaa gebi ahaanba waa suurtagal, waayo maalinta Khamiista ah ayaa waxaa lasoo gebagabeynayaa aaska hogaamiyaha sare. Marka Jimcaha wixii ka dambeeya ama arrinta heshiiska lasii ambaqaadi doonaa, ama arrinta waxay noqon kartaa mid xaaladdu ay sii xumaato oo dagaal u dhici karo, walow laga yaabo kulankan hadda uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu wax ka bedeli karo mowqifyadiisa, laga yaabo inay u caaboon yihiin dagaal oo Netanyahu dhabarka uu ka riixayo, sida hadalka loo dhigay. Marka waxaynu ka war sugaynaa waa waxa uu yidhaahdo, laakiin u muuqan mayso in madaxweynaha Maraykanka dibnihiisu ay xirmi doonaan.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe, waxaa taagan maanta war weyn oo ku saabsan in xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuus, ay soo laba kaclaysay, islamarkaana Iiraan ay maraakiib weerartay. Horey sidan oo kale haddii ay Iiraan maraakiib weerarto wuu ka falcelin jiray Maraykanka. Maxay tahay hadda sababta uga falcelin waayey? Haddase maxaa laga filan karaa oo kale?
Horta arrinta cajiibka waxa weeye, maraakiibtan saacada ka hor ayaa la weeraray. Ilaa iyo hadda Maraykanku kamaysan hadlin. Way xaqiijiyeen oo keliya oo sarkaal Maraykana ayaa Axios u xaqiijiyey weerarka. Trump ilaa iyo hadda kamausan hadlin arrintan.
Inkastoo safar uu kusoo jiray oo goor dhaweyta uu kasoo degay magaalada Ankara, laakiin diyaaradda gudaheeda saxaafadda kula hadla Trump, oo waa diyaarad weyn, wariyaal badan baa saaran. Xitaa marka arrintan ilaa hadda Maraykanka kamuusan hadlin. Waa arrinta lala yaaban yahay. Waxa Maraykanka uu samayn doono lama oga iyo go'aanka Trump uu qaadan doono, waana sababta loo yiraahdaa waxa ka imaan kara lama saadaalin karo madaxweynaha Maraykanka. Laakiin horey waynu u aragnay laba jeer oo sidan oo kale Iiraan intay u weerartay maraakiib, Maraykanku uu ka jawaabay. Iiraanna gacmaha maysan laaban, isla markiiba weerar bay qaaday. Weliba kii ugu dambeeyey ilaa iyo sideed weerar ayaa waxay ku qaaday saddex saldhig oo Maraykanku uu ku kala leeyahay Jordan iyo Baxrain iyo sidoo kale Kuwait. Weliba Baxrain iyo Kuwait ayaa jug culus loo geystay. Maraykanku markaasi go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi muddo toddobaad ah ayaynu hakinaynaa weerarada. Iiraanna way la qaadatay, inkastoo weli aaskii uu socdo oo Trump uu leeyahay toddobaad ayaan siiyey Iiraaniyiinta inay ku dhammaystiraan aaska hogaamiyahoodii sare. Laakiin markaad eegto jawiga kacsan iyo hadallada adag ee kasoo yeeraya malaayiinta Iiraaniyiinta ee dalbanaya aargoosi ka dhana hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei dilka loo geystay, arrimahaas oo dhan marka waxay muujin karaan in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u kulul oo wax kastana ay dhici karaan. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeye shirarkan jaraa'ida hadda socda, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka yiraahdo iyo tillaabada laga yaabo inay qaadaan ciidamada Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiinta go'aankooda wuxuu yahay inaysan marin maraakiib iyaga aan ka amar qaadan marinka Hormuus. Wararka qaarkood waxay sheegayaan arrinta in la xiriirto miina baarista ama miina saarista, waayo markabkan hadda maraakiibtan la weeraray mid ka mid ah wuxuu marayay qadka dhanka Cumaan buu marayay, weliba xitaa biyaha Iiraan muusan marayn. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin marinkan Hormuus oo dhan heshiiskii 14-ka qodob ee Maraykanka aan la gaarnay wuxuu dhigayaa in isla markiiba Iiraan lagala tashay wax kastoo la sameynaya. Marka markaan dadka u sharaxno diilintan dhibcadhibcaha ah, xagga sare waa Iiraan ilaa iyo meesha ay kasoo laabanayso, ilaa iyo xaggan hoose oo ay iskaga darsamayaan marinka Hormuus iyo badda Carabta. Qaybtan hoosena waa Imaaraadka ilaa xagga sare oo Cumaan la gelayo, kadibna gooladda wixii ka hooseeya oo hoos soo aadaya waxaa la geli doonaa badda Imaaraadka, kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa badda Cumaan. Marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin cid mari kartaa ma jirto labadan wadaba hadda anagana la kala tashan. Arrinta marka waxaa dhici karta inay keento dhibaato aad u culus oo arrinta xitaa Maraykanka aysan ku imaan, waayo arrintan Hormuus xitaa shirkan hadda maanta ka furmaya magaalada Ankara waxyaabaha sida weyn diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah arrinta Hormuus. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadlaya, wuxuuna sheegayaa inuu dhaliilayo hogaamiyaasha wadamada NATO ayuu si adag u dhaliilaya, oo waxa uu leeyahay nagumaysan taageerin dagaalka Iiraan. Hadalkiisana runtii markaa si fiican loo qiimeeyo hadallo kulkul ayuu jeedinayaa. Isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda shir jaraa'id wada qabanaya. Marka xaaladdu waxay u muuqan kartaa mid adkaanaysa, islamarkaasna laga sugaya Trump waxa arrintan uu ka yiraahdo iyo sida uga jawaabi doono Iiraan iyo tallaabooyinka hadda ay wado. Wuxuu kaloo hadda ka hadlayaa madaxweynaha Maraykanka in 32 wadan oo NATO ah aysan gacan ka siin inaba haba yaraatee wadamada kale, dabcan Maraykanka ku jira 32da, inaysan gacan ka siin dagaalka Iiraan. Taa laftigeed waxaa moodaa marka inay tahay arrin uu ku xoojinayo hadalkiisa, sida wadamadan NATO oo loo baahnaa inay gacan siiyaan aysan gacan u siin. Marka haddii aynu isku dayno shirka jaraa'id inaynu daawadayaasha toosino, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan labadoo shirka jaraa'id hadduu socda dabcan sida hadda la arkayo. Marka dabcan faahfaahin dheerada ka soo bixi doonta. Wuxuu sheegayaa inuusan u imaanin NATO inuu markaasi wax ka baryo oo sida hadalka u dhigay. Runtii wejigiisana cara ayaa ka muuqata, si adag ayuu u cambaaraynayaa wadamada NATO. Trump dhowr jeer ay waxa uu ku hanjabay inay ka bixi doonaan NATO Maraykanku. Marka hadda waanu arkaynaa shirki jaraa'id baa socda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore uga xidhnayna, hadda kusoo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay, halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro sawaariikh loo adeegsaday oo Ruushku aroornimadii maantay uu ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Maamulka militariga Kiev ayaa xaqiijiyey in sagaal qof ay ku dhinteen gudaha magaalada, halka qof kale lagu dilay magaalada Bucha ee duleedka caasimadda. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa sheegay in ugu yaraan 15 dhisme oo la degan yahay waxyeella ay soo gaartay, waxaana ka mid ah dhisme ka koobnaa sagaal dabaq.
Kooxaha samata bixinta ayaa weli baadigoobaya dad la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka, halka qeybo ka mid ah magaalada ay ku dhaceen burbur ka dhashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa hore uga digay in xog sirdoon ay muujinayso in Ruushka uu qorsheynayo weeraro waaweyn oo cusub oo uu fuliyo. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa shacabka ugu baaqay inay raacaan digniinaha duqeymaha oo ay galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyo sawaariikhda.
Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidankoodu ay fuliyeen weerar ballaaran oo lagu bartilmaameysaday xarumaha warshadaha militariga, kaabayaasha tamarta, xarumaha shidaalka iyo garoomada ciidamada cirka ee Kiyef iyo gobollo kale. Moscow waxay ku dooday in weerarku jawaab u yahay weeraro ay Ukraine ku qaaday gudaha Ruushka. Ukraine ayaa dhankeeda sii xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku beegsanayso gudaha Ruushka. Maamulka Ruushka oo u magacaabay magaalada Sevastopol ee gacanka Kirimeya ayaa waxay sheegeen in weerar lagu qaaday kaabayaasha tamarta uu sababay koronto la'aan kumeel gaar ah oo saamaysay qaybo ka mid ah magaalada.
Waa hagaag, haatanna aynu Bariga Dhexe qoraadsano. Iiraan ayaa waxaa ka soconaya munaasabadaha waaweyn ee lagu maamuusayo ama lagu baroordiiqayo aaska hogaamiyaha sare ee hore ee dalkaasi. Malaayiin qof ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka caasimada Iiraan ee Tehraan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii sare Ali Khamenei, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Munaasabada oo gashay maalinkeedii afraad ayaa kamid noqotay isku soo baxyadii ugu waaweynaa ee dalka lagu qabto sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo telefishinka dowladana uu sheegay in aas qaran oo rasmiya uu bilowday Jimcihii uu sii socdo weli, iyadoo maanta meydkii Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa lagu galbinayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Teheraan.
Wakaaladda wararka Tasniim iyo telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegay in munaasabadda ay ka qayb galeen malaayiin baroordiiqayaal ah, halka mas-uuliyiinta ay ku tilmaameen isu soo baxa midkii ugu weynaa taariikhda casriga ah ee Iiraan. Madaxda ugu sarraysa Iiraan ayaa ka qayb galay xafladda aaska, waxaana ka qayb ahaa madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha garsoorka Qolaam Xussein Mohseni Ejei iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Riisa Cariif.
Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AP, meydka Khamenei ayaa lagu soo wareejiyey wadooyinka Teheraan iyadoo loo sii gelbinayo garoonka caalamiga ah ee Mehrabad, waxaana la qorsheeyey in diyaarado lagu qaado looguna qaado magaalada Qom, halkaasi oo Talaadada bariya lagu qaban doono munaasabad kale oo aas ah. Talaadada kadib meydka Cali Khamenei ayaa loo gelbin doonaa magaalooyinka Najaf iyo Karbala ee Ciraaq si halkaasi loogu qabto xaflada diimeed ka hor intaan Khamiista lagu aasin gudaha xarunta barakeysan ee Imaam Rida ah ee magaalada Mashhad.
Boqolaal kun oo qof ayaa isugu yimid waddada Azadi ee Tehraan, Halkaasi oo gaari xamuul ah oo si tartiib ah u dhex marayay dadweynaha, isagoo sida naxashka Khamenei iyo naxashada xubno ka tirsan qoyskiisa oo lala dilay. Magaalaha Azadi ayaa noqday goobta ugu dambaysa ee munaasabadda ee aaska ee Dahraan, iyadoo la filayo in munaasabadaha xiga ay ka dhacaan Qom iyo magaalooyinka u barakaysan Shiicada ee ku yaalla waddanka Ciraaq.
War kale oo arrimahan la xiriira, Maxamed Albukeyti oo ah hafayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa warbaahinta Iiraan u sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dileen hogaamiyihii sare ee Iiraan sababo la xiriira dadaaladiisa oo ku taageerayo xoreynta Falastiin. Albukeyti ayaa Khamenei waxa uu ku tilmaamay astaan iska caabin iyo xorriyad u ahayd ummadaha doonaya inay ka madax banaanadaan awoodda Maraykanka iyo Israel, sida uu tabiyey telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Aragtidiisa fikir iyo sidoo kale siyaasadeed ee guud ahaan dunida Islaamka iyo dadaaladiisa lagu xoreynayo Falastiin waxay ka mid ahaayeen sababihii ugu waaweynaa ee galbeedku u go-aansaday in la dilo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Albukeyti.
Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay dishay Khamenei, isagoo ku eedeeyey inuu hogaaminayey, waa sida hadalka u yiriye, qorshe lagu burburinayo Israa'iil. Wuxuu mar kale ku hanjabay in la cirib tiri doono hogaamiye kasta oo reer Iiraan ah oo isku daya inuu dhiirigeliyo waxa uu ku tilmaamay tillaabooyin caynkaasiya. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Katz ayaa hadalladan sheegay isagoo ka falcelinaya aaska ka socda Tehraan, sida ay baahinayso warbaahinta Israa'iil.
Wasiirkan Israa'iiliga ah oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wiilka Khamenei ee bedelay Mujtaba uu yahay qof dil loo calaamadeeyey, taasi oo caro xoogan ka dhalisay Tehraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in ay tahay in Trump uu Maraykanka ku qasbay inuu aamusiiyo xayawaankiisa Talaabiib, isagoo intaasi ku daray: "Hanjabaad kasta oo ka dhan ah dadkeena iyo hogaankeenna waxay heli doontaa jawaab degdeg ah oo xoogan."
War kale oo Israa'iil la xiriira, ra'yi ururin cusub oo uu sameeyey macadka siyaasadda dadka Yuhuudda ayaa waxay sheegaysaa in 60% Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin inay jirto khatar muuqata oo dhab ah oo ah in dagaal sokeeye uu ka qarxi karo gudaha Israa'iil. Sahanka ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in 79% Israa'iiliyiinta ay sanadkii lasoo dhaafay ku qiimeeyeen mid bulsho ahaan xun, halka 49% ay sheegeen in mustaqbalka ay ka rajaxun yihiin. Sida ku cad ra'yi ururinta, 52% Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin inay jirto suurtagalnimo sare oo ah in dil siyaasadeed lagu beegsado ra'iisul wasaare ama mas-uul sare oo siyaasadeed.
Waa tahay, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay kadib weerar lagu qaaday teendho ay ku jireen dad barakacayaal ah oo ku taala deegaanka Almawaazi oo u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, sidoo ila ka tirsan isbitaalka Naasir ay u sheegeen warbaahinta Aljaziira. Warbaahinta maxalliga ah oo soo xiganaysa ila caafimaad ayaa sheegtay in laba qof la dilay, halka 15 kalena lagu dhaawacay duqeynta Israel. Khan Yunis laba qof ayaa lagu dilay kadib markii gantaal uu ku dhacay gaari marayay wadada Al Rashiid. Meel kale, saddex kalluumaysato Falastiiniyiin ah ayaa dhaawacmay kadib markii diyaarad yar oo Israa'iil ay leedahay oo nuuca quadcopter-ka ah ay bam gacmeed ku riday doontooda xilli ay ku sugnaayeen biyaha waqooyiga magaalada Gaza.
Dalka Sri Lanka, ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib rabshado ka dhacay xabsi ku yaal magaalada Negombo oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyiga kaga beegan caasimadda Colombo, sida ay sheegeen booliiska iyo warbaahinta maxalliga. Rabshadaha ayaa bilowday Axaddii, waxayna sii socdeen Isniinta maanta. Ilo caafimaad ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dadka dhintay ay isugu jiraan 16 maxbuus iyo afar askari oo ka tirsan ilaalada xabsiga. Agaasimaha cisbitaalka Negombo ayaa sheegay in cisbitaalka la keenay 23 meyd ah iyo in ka badan 100 dhaawac ah. Booliiska ayaa xaqiijiyey.
rabshadahan iyo dhimashada ka dhalatay. Waa tahay, warkaasna aynu intaa kaga gudubno. Bal haatan aynu egno war degdeg ah oo naga soo gaaraya dhanka waddanka Lubnaan. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn goor dhaweyta Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan in ay ka dhasheen duqaymahaasi dhimasho iyo dhaawac. Warbixinta ayaa waxaa intaasi ay ku daraysaa in la hubo ilaa iyo hadda geerida afar qof, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka waddanka Lubnaan wararka u faafisa ee NNA oo warkana xaqiijisay. Waxaana la sheegayaa in diyaarad nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay ay beegsatay gaari marayay deegaanka Nabatiya Fakhwa oo ku yaala koonfurta waddankaasi ee Lubnaan.
Daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli karaa boggaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u weecana xagga falanqeynta iyo Mawliid. Aynu ku bilaawno ugu horeyn, Mawliid, falanqeynta hanjabaada kasoo yeertay dhanka Iiraan ee hanjabaada soo yeertay dabcan Iiraan ka dhanka ah, maxay ka macno tahay?
Dabcan horta Israa'iil iyo Iiraan waynu la soconnaa in hanjabaadaha hawada ay isku marinayaan. Waxay arrintani horta ku soo aadaysaa iyadoo ilaa iyo hadda Mujtaba Khamenei aan la arkin tan iyo markii loo magacaabay bishii March xilka aabihiis uu ka geeriyooday. Marka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz wuxuu maanta horta si rasmiya u qirtay Israa'iil inay dishay Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana weliba ku sii goodinayaa cid kasta oo madaxda Iiraan ka tirsan oo isku dayda, oo si hadalka u dhigay, inay Iiraan Israa'iil khatar ku noqoto inay beegsan doonaan. Dabcan waxa cusub ma ahan hanjabaadahani oo inta badan way dhici jireen, laakiin waxaad moodaa inay ku xoojinayaan dagaalka xagga maskaxda ee Iiraan lagu hayo in la sii kordhiyo, islamarkaasna Mujtaba Khamenei culays la sii saaro, waayo Mujtaba Khamenei laftigiisa wuxuu ku adkaysanayaa aaska aabihii inuu kasoo qayb galo, inkastoo aaska uu sii socon doono ilaa dhowr maalmood oo aan la ogeyn waxa dhici doono inuu kasoo qayb geli doono, laakiin waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda la diidan yahay inuu kasoo muuqdo halkaasi. Wax kalena ma ahan, Israel sirdoonkeeda, sida khubarada ay sheegayso, waxay aad u isticmaalaan nidaamyo teknolojiyadeed. Teknolojiyadaas marka waxay sahli kartaa dhaqdhaqaaqiisa, wejigiisa oo kale, iyadoo la adeegsanayo aaladan loo yaqaano AI-ga, in xogta wax badan la heli karo qofkaasi. Marka sidaas ayaa xogtiisa lagu heli karaa, oo mararka qaarkood xitaa haddii meel dhuumaalisi uu ku jiro, hiidka ama waxa loo yaqaano diirimaadka jirka ee qofka ayay muuqaaladu muujinayaan. Marka taasoo kale waxay noqon kartaa cabsi weyn oo soo food saari karta hogaamiyaha sare ee Iiraan, waana sababta Iiraaniyiintu arrintan ay xoogga u saarayaan inuusan imaanin munaasabadahani. Waxyaalaha kale suurtageli kale waxaa ka mid ah in ay jiraan dad la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil oo markaasi haddii ay noqon lahayd gaari ama diyaarad ama wax walba uu raacayo markaasi iyo meeshii uu tegayo, qalab yar markaas in loogu rakibi karo goobta markaasi uu joogo, qalabkaasina uu la shaqayn karo nidaamyo isgaarsiineed ama dayax gacmeedyo keeni kartana in la beegsado. Dad badan waxay yidhaahdaan munaasabadan oo kale waa munaasabadda Israa'iil iyo Maraykanku ay ka faa'iidaysan karaan si loo helo xog dheeraad ah oo dadka la doondoonaya. Waxaynu xasuusannaa 2024-tii bishii Juulaay Ismaaciil Haniya markii lagu dilayey magaalada Tehraan in habeenkii uu ka qayb galay munaasabad loo qabanayey madaxweynaha cusub ee markaasi la doortay, Mascuud Pezeshkian. Wararka qaarkood waxay leeyihiin markaas waxaa dhici karta in wax lagu xiray ama boorsadiisa ama telefonkiisa ama gaarigii markaasi uu saarnaa ama meeshii uu tegayey, sidaasna xogta lagu helay. Marka arrimo fara badan oo dhanka sirdoonka ayaa welwel weyn laga qabaa. Xitaa waxay noqotay layaab markii shalay saddexdiisa wiil kale hogaamiyaha la dilay ay goobta yimaadeen. Arrintaa laftigeeda waxay noqotay arrin Iiraaniyiinta u muuqata inaysan welwel weyn aysan qabin.
Dabcan waana dagaal kale oo Israa'iil ay og tahay inay u hayso Iiraan. Marka hanjabaaddu hanjabaad yar ma ahan, waana sababta keenaysaa welwelkan weyn oo Mujtaba Khamenei ilaa hadda aan loo arkin.
Waa tahay in hanjabaadda Israa'iil ay kasoo yeerto iyadoo ay socdaan fariimaha ka imaanaya dadka isku soo baxyada ee ka qaybgalaya ee Iiraaniyiinta ah ee ku aadan in loo argudo dhiigga hogaamiyihii sare ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo wadajira ay weeraro ku dileen. Maxay ka macno tahay, Mawlid?
Dabcan dhinac marka laga eego, Israa'iiliintu waxay doonayaan colaadda inay sii socoto, iyadoo weliba Israa'iil gudaheeda dhibaata ay ka jirto, oo hadda warbixinadeena soo socda oo kale aynu kaga hadli doono dhibaato ciidan yari oo aad u fara badan oo Israa'iil haysata. Haddana dagaalku mar walba inuu socdo waxay dan ugu jirtaa dadka xukunka haya. Sidaas waxaa leh xitaa khubarada Israa'iiliyiinta oo Netanyahu ugu horeeya ayaa waxay leeyahay waxay dan ugu jirtaa dagaalku inuu sii socdo. Doorasho ayaa ku soo socota, Netanyahu waynu ognahay. Dagaalku marka haddii uu sii socdo iyo cabsi gelintan iyo hadalladan hanjabaadaha oo la isdhaafsanayo, waxay muujinaysaa arrintu inaysan deganaanayn oo colaaddu ay sii socoto. Taa marka waxay noqon kartaa mid dan ay ugu jirto Israa'iiliyiinta, gaar ahaan hoggaanka. Waxay kaloo arrintan u noqon kartaa culays in lagu sii saaro Iiraaniyiinta madaxda inay jawaab bixiyaan, waayo waynu maqlaynaa hadallada baaqyada aargoosiga ah ee soo yeeraya, laguna cadaadinayo dowladda iyo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah inay tilaabo qaadaan. Maxay noqon doontaa tilaabadaasi? Ciidina ma oga ilaa iyo hadda, laakiin waa xaalad muujinaysa arrintu meesha ay joogto iyo siday u karkarsamayso. Dad badan waxay leeyihiin dagaal saddexaad ayaa suurtagala. Dagaalkaasna hadduu dhaco, waxaa leeyahay arrintu waxay u muuqan kartaa in dagaalka uu kasii xoogeysanayo sida hadda uu yahay. Calaamad kale arrintan ka muuqataana waxa weeyaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan fariimaha ay gudbinayaan iyo fariinta ay dirayso. Waxaa leeyahay wax walbo dhacayba, ama Iiraan gudaheeda ha lagu kala qaybsanaado heshiiskii lala galay Maraykanka, ama ha noqoto si uun in looga soo horjeedo nidaamka caanka islaamiga oo qolyaha boqortooyada ama qabaa'il aan ahayn dadka shiicada ah ama qowmiyadda shiicada ay kasoo horjeedaan. Laakiin waxa wadooyinka lagu arkayo oo hadda halkan aad moodo dadka sida webi qulqulaya oo kale, waxaa leeyahay waa fariin muujinaysa dadka Iiraan horta inay meel iska dhigeen wax walbo dhexdooda, laakiin ay u midoobeen aaskan hogaamiyaha la dilay iyo fariin in loo diro adduunka. Waayo Trump waynu maqlayna markuu leeyahay uma haysan in ninkan sidaan loo jecel yahay. Marka fariintii baa halkaas ka muuqanaysa. Dadkan halkan dhooban ee malaayiinta ah waxaa la sheegay qaarkood dhowr iyo toban saacadood inaysan guryahoodii aadin oo halkan ay taagan yihiin. Markaad waddooyinka eegtana waxay noqotay wax la yaab leh, 20 ilaa 30 milyan ayaa laga hadlayaa. Marka dhinac marka laga eegana waa fariin Iiraaniyiintu ay dirayaan oo muujinaysa adkaysiga dad dagaal ku soo jiray muddadaas 47 sano cunuqabatayn lagu hayay, 8 sano dagaal kula jiray Ciraaq oo wadamada dunida islaamka gaar ahaan Suniyiinta ay taageerayeen, reer galbeedka ay taageerayeen oo Maraykanka iyo reer Yurub ay ka mid yihiin, iyo wixii ka dambeeyey oo weerar ah oo Israa'iil iyo Maraykanka isku kaashadeen, in maanta sidan ay taagan yihiin, heerkan ay taagan yihiin, waxay muujinaysaa baa laleeyahay adkaysi dadka Iiraaniyiinta ay muujinayaan.
Waa gartay. Aynu Bariga Dhexe xiisada ka taagan halkaas kaga tallaabna, Mawlid. Dhanka kale ee Yurub iyo dagaalka iyo sidoo kale Ruushka iyo Ukraine weji cusub ayuu yeeshay. Haddii aynu eegno, duqeymo culus oo cusub ayuu Ruushku waxa uu ka geystay ama ku qaaday caasimada dalka Ukraine. Maxaa kusoo beegay xilligan duqeymahan culus?
Horta duqeymahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo Ukraine duqeymo culus ay qaaday. Hadda markaad eegto hadallada ka soo yeeraya madaxda Ukraine oo uu ka mid yahay madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo madaxda kaleba, borordiiq bay wadaan. Waxay leeyihiin waxa la arkay wax la maqlay ma ahan maanta waxa uu sameeyey Putin iyo sida uu garaacay magaalada Kiev. Markaad eegto heerka dhimashada iyo duqeynta dhacday way kala duwan tahay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 11 qof, 40 qofna waa la xaqiijiyey dhaawac. Sababtu maxay tahay? Horta madaxweynaha Ukraine waa xaq, waa runtiis oo shalay galikii dambe ayuu muuqaal soo duubay. Intaan u imaanin maxaa xilligan kusoo beegay, wax yar aan dib ugu laabanno waxyaalaha arrintan ay la xiriirto. Muuqaal buu soo duubay Zelenski shalay. Marka wuxuu leeyahay duqeymo culus ayaa soo socda. Dabcan xog bay heleen.
Ama Maraykanku ha siiyo ama reer galbeedka ha siiyeen, laakiin waa la helay xogta duqayn inay soo socoto. Marka dadka waa loo sii diyaar garoobay. Duqaynta markay bilaabatayna, seeriga deegnanta ka baxee gantaalada ayaa la shiday. Dadku waxay ku carareen goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa iyo maxadooyinka tareenada ama saldhigyada tareenada dhulka hoostiisa mara. Halkaasa dadku marka gogladeen. Sida Ukraine ay u dhigayso duqaynta ma ahan. Ukraine waxay leedahay goobo rayida la duqeeyay, laakiin Ruushka isaga wuxuu leeyahay waxaan duqaynay xarumo military, warshadaha iyo garoomada ciidamada cirka. Weliba ereygaas isticmaalaya Ruushku. Marka laakiin dhibaatada maxay ka timid? Duqaynta waa duqayn caro huwan, yani gantaalada la adeegsaday, gantaalada hypersonic-ga, gantaalada nooca ballistic-ga iyo cruise missile-ka iskugu jiraan. Sababta maxay tahay? Ukraine ayadaa bishii hore oo dhan waxay waday duqeymo weliba lagu tilmaamay daandaansi. Qaar ka mid a waxay gaareen 3000 oo kilomitr. Arrin cajiib ay noqotay. Waxaa laga hadlayaa magaalada St Petersburg baa laga hadlayaa. Magaalada Moscow bishii aynu ka soo gudubnay laba jeer ayay Ukraine duqaysay. Marka Ukraine dharbaaxadan horta way filaysay, dhibaatana u geysatay Ruushka. Hadda gacankan Crimea shidaalaan baa ka taagan, ama jasiiradda Crimea. Sevastopol oo kale waa magaalo muhiim ah oo badda madow dhacda, oo hadda aynu ka hadlayna koronto la'aanta ku dhacday duqeynta Ukraine ay qaaday. Marka Ruushka laftigiisa, isagoo aan xitaa doonayn si hadalka loo dhigay duqeymaha caynkana inuu geysto, ayaa Ukraine arrinta ka badisay. Waxay kaloo arrintan kusoo aadaysaa oo fariin ay u tahay shir madaxeedka NATO oo toddobaadkan ka bilaaban doona magaalada Ankara, oo madaxda NATO oo Trump uu ku jiro la filayo inay ballan qaadaan taageero dheeraad ah oo la siiyey Ukraine. Marka Putin fariin buu u diraya, wuxuu leeyahay wax walba aad samaysaan iyo si kasta u taageertaan, anigu sidaana waan samayn karaa. Weli waxaa leeyahay duqayntan ma ahayn duqayn lagu tilmaami karo midii ugu xoogganayd, waayo yani farsamada iyo awoodda ay u leeyihiin Ruushka inay intaa ka badan geystaan ayaa badan baa laleeyahay. Walow Ukraine laftigeeda ay ku fiican tahay xagga weerarada diyaaradaha drones-ka, laakiin haddana Zelenski wuxuu dalbanayaa gantaalo dheeraada in la siiyo, sida gantaalada Patriot, nidaamyada difaaca, oo uu leeyahay ma sugi karno inta la keenaya, waxaan rabnaa inaan gudaha waddanka ku samayno Ukraine. Haddii taasi ay dhacdana, waxay sii xoojin kartaa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, oo lagu daray Maraykanka, oo markii hore xoogaa tan iyo marka xafiiska kusoo laabtay Trump ka caga jiidayay Ukraine sidii Biden oo kale inuu u taageero. Marka waxaynu hadda isha ku hayn doonaa shirka NATO iyo waxa ka soo baxa iyo taageerada loo fidin karo Ukraine, oo hadda xaaladdu ay ku adag tahay, magaalooyin muhiimana laga qabsaday hadda maalmihii ugu dambeeyey.
Waa hagaag, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararkii ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusubtihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, nabadgelyo.